Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Mudanayaal iyo marweyn, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa runtii maanta sharaf weyni ah inaan idinkala soo qayb galo xafladda ama aqoon isweydaarsiga lagu daahfurayo strategy planka shaqaalaha, shaqadii shaqaalaha, oo runtii saa dee madaxdii ugu horreysay ay sheegeen arrin weyn oo lafdhabar u ah shaqadii shaqaalaha. Runtii bini aadamkuna hadduu yool leeyahay, dee hadduu yool lahayn wuu halaaba, wuu lumayaa. In aynu la sameeyo qorshe, qorshuhu fara badan yaho, dee waa 100 nuuc. Qorshahaasi waa qorshihii hay'adda shaqaalaha ama shaqada. Gabayaageeni wuxuu yidhi, Alla naxariiste, Gaariye, "Dowga aada Boorama kuma geeyo daafeed," buuri. Macnii qofka hadduu lahayn, dee ninka lumaya waa nin aan marka horeba lahayn yool lahayn. Marka inaan yool yeelano, halkaynu gaari doono, nidaamkeena shaqo iyo istaraatiijiyadena shaqo inay nidaam yeelataan la yeesho aad iyo aad buu muhiim u yahay. Waxa biniaadamka, nolosha biniaadamka o dhan wax ku fadhidaa wanaaggeedu waa cadaalad. Haddii nolosha aynu cadaalad haysanin, nolosha qiimo ma leh. Waxaa cadaaladina maxay keenaysaa? Waxaa sugaya nidaam baa sugaya. Hadduu nidaam jirin, cadaaladna jiri mayso. Sidaa la sheegay, shaqaaluhu waa lafdhabartii shaqada iyo qaranka. Haddii shaqa mas-uuliyadduna waa mas-uuliyad wadareed wada saaran oo keena u sarreeya ilaa keena hooseeya. Qof walba inuu mas-uuliyaddaasi qiimaheeda ilaaliyo oo uu cadaaladdeeda iyo nidaamkeeda u ilaaliyo ayaa looga baahan yahay. Sababtoo haddii kii maanta soo galay iyo kii 10-ka sano shaqaynayay wax ka xuquuqdooda ka ilaaliya haddii la waayo, dee nasiib darro weyn bay noqonaysaa. Markaa ummadda reer Somaliland intii Ilaahay qaran ka dhigay baa wax isku wadaa gebigoodu, inay intaasi u sinaato xuquuqda shaqo iyo xuquuqda maaragtay resourceska qaranka, taa intoodaasi u wada siman yihiin, kuma kala xigaan inay asxaabnimo iyo ehelnimo iyo si kale kuma kala xigaan. Taasi waxaynu ku saxaynaana inaynu samaysano wadiiqooyin ama waddooyin aynu raacno. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin runtii raggani hay'adda shaqaalaha oo hogaaminayo Farxaan iyo macallimiinta uu ka yahay Professor Salamaan yar ka mid yihiin iyo dhammaan CSI-da. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa. Hawl weyn bay hayaan muddadan la bilaabay reformka ama dib u habeynta shaqaalaha. World Bankana runtii wax weyn buu nala qabtay oo tay suuro gelisay inaan soo madax taabano dhammaan shaqaalihii Somaliland meelay joogaanba, iyadoo weli culays bayna saaran yaho ay noo dhiman tahay weli shaqadii iyo shaqaaluhu inay isleegyihiin oo ay nagu fara badan tahay, over staffkii fara badan yaho. Waxay markaynu aynu madax taabashada samaynay inaan haddana wixii ku xigaya wuxuu noqonayaa in shaqadii shaqaale la isleekeysiiyo. Dee waxayse noqotay ummad waxaynu nahay baahan oo iyadoo intaasi culays nagu yahay oo meeshii 100 qof ku filaaya ay noo joogto 500 oo qof, 400 oo qof ay noo joogto, haddana weli waxaan rabnaa inaan shaqo abuurno. Taas shaqo abuur maahayno, dee waa dulbuuxinu inaan intii hore awalba cidlada fadhido in kale ku darno. Bal laakiinse haddaan xitaa wax dul buuxinayno, dee inaan dulbuuxintaa qudheeda bal cadaalad ku darno oo meeshii 10 qof lagu biirinayaba 10 qof merit loo sameeyo, inay dee shaqadaa ciddii soo galaysa ay ku gasho cadaalad u gasho oo ayna ku gelino haddana cadaalad darro. Haddii cadaalad darrada ay sii biirsato, dee Ilahay baa nagu eegayo. Ilahay hadduu wuxuu yidhi ummadda haddii iyagu dhexdooda isku naxariisto, isku cadaalad sameyn, xagga Ilahay naxariis kama helaan. Markaas naxariista Ilahay noo helno, bal dhammaanteen aynu ku wada dadaalno in haddii aynu mar nidaam iyo aynu jeexanayno, in nidaamkaasi siduu hirgeli lahaa oo wixii hore naga khaldamay u saxmi lahaayeen in dhammaanteen ka wada shaqeyno. Ayaa runtii wanaagsan. Aad baan ugu mahadnaqaya dhammaan hay'adda World Bank oo aad noogala shaqaysay iyo macallimiinta iyo hay'adda oo runtii muddada sanadii jajarkaa shaqo weyn weyn baa runtii la qabtay. Iminka hadda weli hawl badan bay noo sii taalla oo saa la sheegay, hawshaa badan dee in hara gacmaha isku qabsano oo laga wada shaqeeyo oo wixii aynu qorano aynu ka dhigno wax shaqaynaya, aynu noqon warqada aynu dhigano xafiisyada iyo shelfska aan ku ridno iyo inaga noqonin. Yaan aad iyo aad inagu boorinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.